بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أهلا وسهلا أحبابي walaalayaal, kusoo dhawaada. Waa xalaqad afaraad aan ka hadla doono qaabka loo guto xajka ama sifat alxaj. Xalaqadii lasoo dhaafay, xalaqadii afaraad, waxaan ka hadalnay qaabka loo guto cumrada oo noo sharaxay sheekheena Sheekh Cabdulqaadir akhi, jaza Allahu cana khayr aljaza. Maantana insha Allah waxaa noo sharax doono sheekheena Sheekh Cabdulqaadir. Kusoo dhawo Sheekh Cabdulqaadir, waxaad noo sharaxtaa qaabka loo guto xajka ama sifat alxaj. Wa ahlan wasahlan bikum jamiican.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaabka loo guto xajka iyo sifada loo xajiyo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan kaga dayanaynaa, sababtoo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xajkii ugu horreeyey uguna dambeeyey xajatul wadaaca ahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada si wanaagsan buu u xaji siiyey. Tallaabo tallaabo, taako taako ayuu u baray calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii dambena uu yidhi: "Qaabkaan u xajiye muu jeedaan qaabka u xajiya." Idan ayuha alaxiba, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: "Alxaju ashhuru macluumaat." Nabiguna calayhi salaatu wasalaam "Khuduu canii manaasikakum" buu yidhi. Xajka laguu sheegahaya waa 6 maalmood weeye: yowmu tarwiya, yowmu carafa, yowmu naxr, yowmu alqar, yowmu nafr alawal, yowmu nafr athaani. Ayuha alaxiba, maalinta yowmu tarwiyada la yidhahdo sideedaad, qofkii mutamatica ahaa iyo qofkii qiiraanka ahaa iyo qofkii ifraadka ahaa, qiiraanka iyo ifraadku iyagu xajkooda waa u xidhan yahay. Mutamaticuna wuu soo qubaysanaya, wuu soo nadiifinaya, wuu isa soo diyaarinaya, kadibna "Labayk allahuma xaj" buu soo odhanaya. Dhammaantood waxay isugu imanayaan Mina la isugu imanaya maalinta, ayuha alaxiba. Salaada duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha Mina lagu tukanayaa. Salaadahan afar afarta ragcadooda laba laba laga dhigayaa, oo waxa weeye waa lasoo gaabinayaa. Maqribku sidiisuu ahaanaya. Habeenka sagaalaad xujaydu waxay baryahayaan Mina. Salaada fajarka markay tukadaanna, talbiyadii, alla barigii, dikrigii Ilaahay jala jalaaluh ay ku soo galeen xajkooda ayaa halkaa ka sii wadahayaan: "Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulku laa shariika lak." Aad ha loo badiya ayuha alaxiba. Qoraxdu markay soo baxdo maalinta sagaalaad ee yowmu carafada ah, dhammaan xujaydu, ayuha alaxiba, waxay u jihaysanayaan dhinaca Carafa. Annamira, meesha hadda masaajidka weyn uu ku dhisan yahay, halkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta qubadiisa looga dhisay. Meeshaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadii cajiibka ahayd ee taariikhiga ahayd uu ka jeediyey. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii duhurka iyo casarka oo qasri maca jamci ah, iyadoo lasoo gaabiyey lana jamciyey, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tujiyey saxaabada ridwaanullahi calayhim. Innaguna sidaasoo kalean yeelayna ayuha alaxiba. Markaan tukanno casarkii iyo duhurkii oo la isku daray lana soo gaabiyey, waxaan u banbaxaynaa duco, ducada ugu qiimaha badan ee maalintaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey ee yidhi: "Aniga iyo ambiyada iga horreysayba khayru ducaa, khayru ducaa aan ku ducaysana aniga iyo ambiyada iga horreysayba waxay ahayd," buu yidhi, "laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Ducada hala badiya ayuha alaxiba, iyo ducooyin kaloo fara badan. Muraadkaaga, danta aada leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam "Alxaju carafuu yidhi, xajku waa carafuu yidhi. Walihaada waxa weye ayuha alaxiba, maalinta ha laga faa'iidaysto. Naftaada u ducee, muuminiinta u ducee, caalamka u ducee, ehelkaaga u ducee, janno Ilaahay weydiiso, Ilaahay naar ka magan gal. Markuu kuu dhaco casarkii, gabalku kuu dhaco, maqribkii.
Waxaad ka soo baxaysaa Carafa, waxaad imanaysaa Musdalifaad imanaysaa. Salaada maqribka iyo salaada cishaha oo la jamciyey waxaad ku tukanaysaa Musdalifaad ku tukanaysaa. Habeenkii halkaasaad baryaysaa ayuha alxib, wax sunnooyina ma jiraan. Waagu markuu kuu barya salaada fajarka aad tukato, Ilaahay jala jalaalu ayaad baryaysaa. Dad waxaa jira macduuriin la yidhaahdo oo ama daa hayso ama duruufo gaara hayso, kuwaasi way sii horumari karayaan wixii ka dambeeya habeen badhkii way sii aadi karahayaan Mina. Walihaada ayuha alaxiba, inteena kale waxaa laynaga doonayaa fajarku markaan tukano Ilaahay aan barino jala jalaalu inaan waxa weeye markaas intay qoraxdu soo bixinaan Mina aadno. Maalinta yowmu naxri baa la yidhaahdaa, waa yowm alxaj alakbar. Walihaada howlaha inoo yaalla ayuha alaxiba waxaa weye ramli ljimaar, jamrada ugu dambaysa jamratulcaqaba la yidhaahdo ayaa 7 dhagax lagu tuuranaya, dhinaca bidixday kaa qabanaysaa qibladu. 7 aad ku tuuranaysaa, mid walbana waxaad leedahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baad leedahay. Kadibna waxa weye timihaad xiiranaysaa, waxaad gowracaysaa hadigii laguu lahaa baad gowracaysaa. Inaad soo dawaafto oo dawaafkii iyo maaragtay muxuu ahaaye sacyigii ifaadihii haddaad mutamatic ahayd ayaa kuu wanaagsan, haddaad dib u dhigatana laa ba'sa, waxba dhibaataa ma laha. Ayuha alaxiba, intaa kadib dharkigaagii baad dhiganaysaa, baraafuun baad marsanaysaa. Waxa weeye taxallulkii koobaad waad xalaalowday. Idan waxaad yeelaysaa markaas habeenka 11aad iyo habeenka 12aad waxaad joogaysaa Mina. Haddaad ku darto habeenka 13aadna ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaa, iyadana waxa way kasii fiican. Maalinta 11aad waxaad tuuranaysaa 21 dhagax, jamrata suqra 7 dhagax, jamrata wusta 7 dhagax, jamrada caqaba la yidhaahdo 7baad ku tuuranaysaa. Jamrada koobaad iyo midda labaad markaad waxa weeye midda koobaad tuurato 7 ku tuurato, waxa weye dhinaca midigta intaad u baxdood ducaysan oo Ilaahay baryi oo qiblada usii jeesan. Jamrada dhexana saasoo kaleeto iyadana markii aad tuurato 7da dhagax waxa weeye bidix baad u bixi, markaasaad Ilaahay baryi jala jalaalu. Jamratulcaqaba 7aad ku tuuranna waad ka soconaysaa. Maalinta koobaad waa sidaa weeye ee 11aad. Maalinta 12aadna waa sida ayuha alaxiba. Haddii marka waxa weeye aad ku darsato maalinta saddexaad oo ma aad daahdo oo Ilaahay jala jalaalu wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat faman tacajala fi yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayhi liman ittaqaa buu yidhi. Haddaad daahdana waxaa weeye fadalika khayr. Walihaada ayuha alaxiba, intaa markay kuu dhammaato waxaa kuu hadhay waxa weeye waa dawaafu wadaaci weeyaan, oo marka u dambayseed ka baxaysa beledka ayaad isagana samaynaysaa. Xajkaagii waxa weeye waa 6da maalmood uu ku dhammaaday. Maalintii tarwiyada ahayd een joognay Mina aan joognay, maalintii Carafa aan joognay, maalintii dhagaxa tuuranaynay oo 3 ah, iyo 3da maalmood ee ka dambaysa ayaa tashriiqa la yidhaahdo. Intaa waxaa la doonayaa inaad ku dadaasho Ilaahay jala jalaaluhu tacdiimintiisa. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Inaad wanaagga iyo khayrka iyo ixsaanka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo Ilaahay dikrigiisa jala jalaaluh iyo wax allaali wuxuu ku anfacaya adduunkaaga iyo aakhiradaada inaan lagaa waayin baa la doonaya, oo xajkaaga uu noqdo xaj mabruur ah si Ilaahay jala jalaaluhu jannada uu inoo siiyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam alxaju almabruur laysa lahu jazaau ila aljanna ayuu yidhi. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu xajka xujaaj beytillahi alxaraam meelay joogaan baynu ka dhigay xaj mabruura, sacyigoodana mashkuura, dembigoodana makfuur. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa jannat alfirdows alcala dhammaanteen. Hada wasala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.